Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulankii Xasan Sheekh iyo xildhibaanada baarlamaanka oo shaki weyn ku abuuray mucaaradka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur oo saddex qodob soo saaray kadib tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan. Kulamo xasaasi ah oo Muqdisho ka socda iyo wararkii ugu dambeeyey Jabuuti oo wafdi soo dirtay Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne kulankii Xasan Sheekh iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ayaa shaki weyn ku abuuray mucaaradka xilli hadalhayn xooggan uu abuuray kulankaasi. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa dhowaan kulan weyn ku yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, guddoonkooda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana kulankan uu bannaanka soo saaray damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan ku jira iyo qorshaha uu damacsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu xildhibaanada la kulmay ka dalbaday in ay qasab tahay in lala shaqeeyo dowladdiisu, islamarkaana ay muhiim u tahay in baarlamaanku uu sii shaqeeyo muddo ilaa inta dalku ka gaarayo go'aan doorasho iyo wax laisku raacsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan casharaf ahaa la qaatay guddoonka iyo xildhibaan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo gudbiyey codsi ku saabsan kulan gaar ah oo uu ku hortegayo fadhiga baarlamaanka maalinta beritaa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada ka qayb galay madasha watashiga qaranka, taasoo lagaga arinsanayo aayaha iyo horumarka dalkeenna, gaar ahaana dhammaystirka dib u xoreynta deegaanada gacanta argixisada ku jira, adkeynta amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo xaqiijinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee doorashada hoggaankooda. Walaalaheen naga aragtida duwan waan la hadlaynaa, haddii ay noo oggolaadaan waan u tegaynaa, haddii kalena way noo imaanayaan. Wadajir iyo midnimo ayaan rabnaa. Maanta dadkeenna waxaa u furan fursad weyn oo ay ku gaari karaan rajadooda. Waxaan si wadajira uga shaqaynaynaa adkeynta amniga dalka, dhammaystirka dib u xoreynta deegaanada ay ku dhumalaysanayaan argixisadu iyo xaqiijinta Soomaaliyada in ay sugaan shacabkeeda amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray: walaalaha naga aragtida duwan waan la hadlaynaa, haddii ay noo oggolaadaan waan u tegaynaa, haddii kale waa inoo imaanayaan, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan ayaa xusay doorka muhiimka ah ee ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaateen muddadii lasoo dhaafay, iyagoo dhexda u xirtay qaybtirka dastuurka, difaaca iyo adkeynta midnimada dalka. Waxa uuna adkeeyey rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan weyn ka codsaday xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo si dastuuri ah uu dalbanayo in baarlamaanku muddo uu sii shaqeeyo, sida qorshaha iyo xogaha soo baxaya intaba ay sheegayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadli doona xildhibaanada ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya in ugu yaraan muddo kororsi ee bil ah la siiyo baarlamaanka oo aan la soo xirin ee kalfadhigan ee shanaad ee hadda golaha u socda, kaas oo uu sheegay inay qasab tahay in lagu gaaro ajandayaal siyaasadeed oo waaweyn si dalku u gaaro nidaam dowladeed oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan ayaa baarlamaanka labada aqal oo qeyb badan ka maqan yihiin hortegi doonaa, wuxuuna ka codsan doonaa in dib loo dhigo fasaxa xildhibaanada ee November December ay geli lahaayeen. Ujeedku waa inay u meelmariyaan waraaq uu soo qortay oo uu ku sheegayo in hal guddi doorasho la sameynayo, in doorasho toosa uu qaban karo, in dowlad goboleedyada iska diiday damaciisa uu isagu lugihiisa ku raadin doono oo uu soo qancin karo. Xasan wuxuu baarlamaanka u diyaarsaday khudbad, waxayna u qoran tahay sida la sheegay qaabkan. Wuxuu dalban doonaa in ugu yaraan qasab ay tahay in baarlamaanka uu sii shaqeeyo muddo. Baarlamaanka waa jeclahay qaar masaakiin ah oo ka buuxa oo aan weli ibaranin, laakiin miyay ibartaan waa yaabi lahaayeen xaa iga galay, oo uu u jeeday inay qasab tahay in dib loo eego siyaasaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa khudbadiisa sidoo kale la filayaa inuu ku sheego hadallo oo waaweyn oo uu ku doonayo in dalkan ee uu sii hogaamiyo, qasabna ay tahay in nuuc doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya uu ka hirgeliyo. Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka baarlamaanka ayaa si weyn loo sugayaa, xilli dhinaca kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu saddex qodob soo saaray kadib ballanta Cabdiraxmaan Xasan Sheekh uu la qabsaday xildhibaanada iyo waxa laga filan karo wadahadalka Madaxweyne Xasan iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagu yidhi Madaxweyne Xasan wuxuu u muuqdaa in xildhibaanadu uu siduu doono ka yeelanayo, awooddii baarlamaankana uu toos ula wareegay. Xildhibaanka ayaa waxa uu si weyn u sheegay in mudanayaasha golaha shacabka uu jawaabay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo codsi u gudbinayay xubnaha labada gole ee baarlamaanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in tallaabada uu qaaday ee xalay madaxweynaha ay muujinayso intay gaarsiisan tahay aqoonta uu u leeyahay baarlamaanka, wuxuuna jawaabtiisa ku soo koobay saddex qodob oo kala duwan, kuwaas oo ah: madaxweynuhu wuxuu noo sheegay aqoonta uu baarlamaanku u leeyahay; kow, guddoonka wakhtigii aan rabno iyo wixii aan rababa waa idinka helayaa; laba, xildhibaanada kuwii labada sano iyo jajarka i bartay waan kala leexanaa, kuwa aan labadii sano ee ka hor arkinna ayaan u jeedaa, oo macnaheedu yahay hadday igu silmi doonaan xildhibaanada cusub. Iyo midda saddexaad oo ah: laakiin maxay kugu taallaa kuwa i bartay, yaa wax ka dhegaysanaya? Dadkan waxay la mid yihiin ninkii balliga biyaha ka soo waayey oo qolo u socota ka hor timid ee ku yidhi anigaa biyo ka soo waayey, oo ay ku yidhaahdeen waan ku soo qubaysanaynaa, ee inta ka daba laabtay yidhi waan idinkula soo quusanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulan casho sharaf ah la qaatay guddoonka iyo xildhibaanada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa toos ugu gudbiyey codsi ku saabsan kulan gaar ah oo uu ku hortegayo fadhiga guud ee baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa madasha ka sheegi doona inuusan weligii ku hungoobin codsi uu u diro Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kale haatanna uu ku rajo weyn yahay in aanay dhicin wax ka duwan waxyaabihii hore. Si kastaba, waxaa laga dhowr sugayaa kulanka wadajirka ah ee uu dalbaday Madaxweyne Xasan oo uu ku soo aadiyey xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay xiise siyaasadeed oo ka dhalatay qorshaha doorasho ay waddo dowladdiisa, waxaana ka soo horjeestay dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku arka ee joker siyaasadeed oo qancin kara cid walba oo aragtiyaan ka soo horjeeda siyaasaddiisa iyo qorsho walba uu ku doonayo inuu ku hirgeliyo mashruuc doorasho oo isaga u gaara. Xogaha waxa ay muujinayaan in Xasan uu dalban doono in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah muddo bila baarlamaanku uu sii shaqeeyo, sidoo kale uu soo jeedini doono in maamul goboleedyada waxba aan laga dhegeysan loona meelmariyo sharcigii doorashooyinka, kii xisbiyada badnaa iyo midkii lagu dhisi lahaa guddiga doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyntiina, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Jabuuti oo dhowaan soo gaaray Muqdisho kadib markii maanta lagu casuumay kulankii guud ee baarlamaanka. Xasan ayaa madaxtooyada ka qaran ku qaabilay wafdiga hogaaminayo guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti Dileyte Maxamed Dileyte oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa tilmaamay ahmiyadda ay u leedahay labada aqal ee Jabuuti iyo Soomaaliya iskaashi diblomaasiyadeed iyo ka shaqaynta wax wada qabsi wadajir ah, taasoo gobolka u horseedi karta horumar, is-ixtiraam, amni, nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Dhankiisa, guddoomiye Dileyte Maxamed ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran, isaga oo bogaadiyey guulaha ay ku tallaabsatay dowladda Federaalka Soomaaliya. Guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti oo booqasho ku jooga caasimadda ayaa sidoo kale waxa uu maanta marti ku ahaa oo uu ka qayb galay kulan caadi ahayn oo ay yeesheen xildhibaanada golaha shacabka. Dileyte oo kulankaas ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayaa ugu horreyn ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey Muqdisho, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan booqashooyinka madaxda iyo xildhibaanada labada baarlamaan si loo xoojiyo xiriirka walaalnimo ee labada shacab ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan Alle ka baryayaa in uu barakadiisa u hibeeyo dadkeenna, labada dalna ka nabadgeliyo wax kastoo dhibaato iyo qallaasa, ayuu yidhi guddoomiyaha Baarlamaanka Jabuuti oo booqasho ku jooga Muqdisho. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.